Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda laidmana, waxaa ka mid a golaha wasiirada Galmudug oo kulan ka yeeshay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Shirkadda diyaaradaha ee Daalo oo u dabaaldegtay sanad guradii 30aad oo ay si xiriira uga shaqeynaysa gobolada dalka iyo weliba dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo xarigga ka jaray masjid casriya oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado ee maamulkaasi. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada dalka Eritrea oo ogolaaday inay ka baxaan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan haddii Rabbiga awooda la idmo. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa kulan ka yeeshay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamed Xuseen.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, iyadoona looga hadlay xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug, halista cudurka faafa ee COVID-19 iyo sidoo kale heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug ay la saxiixdeen dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magacaabay guddi wasiiro ah oo ka shaqaynaya xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Shirka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusmaha madaxweynaha ayaa shir guddoomiyey shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Cadaado maantay. Shirkaas waxaa loogaga hadlayay, waxaa loogu magacdaray dardargelinta iyo la xisaabtanka wasiirada, waxaana kooxa wasiirada laga dhageystay waxqabadkooda iyo meelaha ay howluhu u maraayaan. Waxaa kaloo halkaas lagaga hadlay abaaraha badan oo dalka ka jira, in qayladhaan laga diro, cudurka COVID-19 ayaa isaguna fara badan deegaan ku haya ayaa warbixinta wasaaradda caafimaadka laga dhageystay. Madaxweynuhuna uu magacaabay guddi arrintaas ka shaqeeya iyo iyadoo la keenay tallaalkii, sidii guddigaas uu tallaalkaasna uu qayb uga noqdo guddi wasiiraah una kuurgalaan xaaladda COVID-19 meesha ay marayso. Waxaa kaloo madaxdu ka hadashay oo warbixin laga bixiyey xidhiirka na dhex maray annaga iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xaduud weyne naga dhexeeyo oo laiska kaasha ganacsiga iyo xagga amniga. Waxaa kaloo iyadana la taabtay xagga maaliyadda.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Shirkadda diyaaradaha ee Daalo ayaa u dabaaldegtay sanad guradii 30aad oo ay si xiriira uga shaqeynaysay duulimaadyada gobolada dalka iyo weliba dibadda. Haddaba warkan waxaa sii aanbaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeedii 30aad oo si xiriir ay uga shaqaynaysay gobolada dalka, taasoo duulimaadyo kala duwan ka samaysay. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, madaxda shirkadda diyaaradaha ee Daalo, isimo, culimaabdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha Puntland ee shirkadda diyaaradaha ee Daalo, Cabdifataax Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in shirkaddu ay dadaal badan ku bixisay sidii ay u joogtayn lahayd duulimaadyada.
Shirkaddu 30-kaa sano ay shaqaynaysay marxalado kala duwan bay soo martay iyo xaalado kala duwan. Hadda oo lagu jiro xaalad kale oo cudurka coronavirus uu aafeeyey dunida, socodkan uu aada u adag yahay, kambanigu hadda wuxuu xoojiyey uuna sii wadaa shaqadii ugu hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halka uga mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo servicekaas ku qancay, nala qaatay, muddada aanu shaqaynaynana si wanaagsan noola shaqaynayay, noona soo dhoweeyey. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Kulligayga ah, maamulka iyo mas-uuliyiinta, waxaanu ku faraxsannahay hawshaa 30-ka sano aanu wadnay. Waxaanu halkan kusoo kordhinay 30 sano kabacdi diyaarad cusub oo Boeing ah oo qaada 160 qof, taas oo sii xoojin doonta servicekii aanu haynay cargoga, passengerka iyo xajka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshaasaan muddada sii wadnay oon haddana sii xoojinay waqti weliba aad u adag iyadoo lagu jiro.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa u hambaliyey madaxda shirkadda dadaalkii ay ku bixiyeen duulimaadyada joogtada ah.
Dhowr iyo 20 sanaan raacayay Daallo Airlines. Runtii waa dhabar adeegtay, sharaf bayna mudan tahay, waana diyaaradda keliya oo maanta Boosaaso aan ku xisaabtami karno inaan Dubay aadno ama dibadda. Marka waxaan leenahay Daallo Airlines waxay u baahan tahay in loo duceeyo, in la garab istaago, la yidhaahdo haddee howlkama daalow weli waa hogade. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa, waxaan ahaa mas-uuliyiintii xujayda, waa shirkaddii Carafaat ee ugu dambaysay mas-uuliyiinteedii. Waa diyaaradda keliya oo intay kaa qaado madaar Bandar Qaasim ku geyn kadha madaar Madiinat Alxujaaj. Ma jidho diyaarad Soomaaliya oo intay garoon kaa qaado ama Turkish ama Ethiopian ama fulaan toos kuu geyn kadha, laakiin waa diyaarad Soomaaliyeed.
30-kaa sano waa, maxaa la yidhahdaa, waa ka faa'iidaysanaynay, maaragtay, ama inaan Dubay ku tagno ama inaan xaj ku tagno ama inaan meelaha kaleeto ee maaragtay internationalka ayaan ku tagno. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay, aad iyo aad baan uga faraxsannahay maamulayaasheeda, madaxda shirkadda, madaxda garoonka, shaqaalaha, kulligood u hambalyeynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa si wada jira u qiray in diyaaradda Daalo ay dadaal ku bixisay sidii bulshada reer Puntland ay u heli lahaayeen duulimaadyo toosa iyo kuwa gudaha dalka ah.
Runtii shirkadda Daalo waa shirkaddii ugu qadiimsanayd ee muddo 30 sano ah joogtaysay shaqadeeda oo ka waday Puntland iyo Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas iyo juhdiga badan ay geliyeen shirkadda. Shirkado badan oo waxaa laga yaabaa mar lala asaasay inay maanta shaqayn ama bil shaqeeyeen ama sanad shaqeeyeen.
Runtii Daalo diyaarado badan oo Soomaaliyeed oo shaqayn jiray bay ka soo hadhay, welina way shaqaysaa hadda. Maantana sidaan rajaynayna diyaarad cusub oo 180 qof qaada baa inoo imaanaysa. Haddee 180 qof waa customer tiro badan. Reer Boosaaso iyo reer Puntland waxaa laga rabaa diyaaraddaas la soo kordhiyey inay buuxiyaan oo raacaan. Hadday diyaarad dad weydo, 180-ku inoo joogi mayso. 60-keennii iyo 70-keennii yaryaraa oo propellerka baa dib ugu noqonayna.
Ugu dambeyn, munaasabadan lagu xuseeyey sanad guradii 30aad ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda la shaqaysa iyo sidoo kale dad si gaara shirkadda saaxiib dhow ula ahaa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa xariga ka jaray masjid casriya oo laga dhagax dhigay magaalada Cadaado ee maamulkaasi. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamed Xuseen.
Halkii mar waxaa ku tukan karta dad gaaraya 1500 oo qof masjidkan Markasu Jaamicul Umma oo maanta laga daahfuray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana bogaadiyey dhismaha masjidkan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Cadaado. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada, culamaa udiin, abwaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoona sheegay in masjidkani uu yahay mid bilic wanaagsan ku soo kordhiyey Cadaado.
Xafladani waxay ka bedelan tahay xafladihii hore oo inta badan maamulada iyo dowladaha iyo looga yeeri jiray. Waa xaflad masaajid Ilaahay oo beyd Ilaahay ah lagu furayo. Beydka Ilaahayna hadda waxaa noo Sheekh Axmed ayaa noo sharaxay celiyo kambaniga Baraka Group oo hirgeliyey masaajidkan oo Dayib Sheekh Cabdulaahi uu raggii nagala joogay oo barnaamijkaas hogaaminaya oo ka mid ahaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaaudiinka ka soo qayb galay munaasabadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Dhulka meesha loogu jacayl badan yahay Ilaahay xaggiisa waa masaajideeda.
Waxaan u mahad celinayaa oon runtii ku biirayaa inaan u mahad celiyo Sheekh Dayib Xaaji Cabdulaahi oo runtii aan dhihi karo wuxuu nagu baraarujiyey in meesha aan u wada soconno oo dhammaanteen aan markhaati ka nahay inaan aadayno, inaan wax u dhiganno oon wax u hormarsanno.
Ma jirto cid laga leeyahana ma jirto. Muslimiinta wixii diinta ayadaa ka faa'iidaysanaya ayuu waxa weeye ka dhexeeya. Intaa kadib waxaa loo baahan yahay ummadda in ay masjidkaas ilaashato. Maanta qaabka uu u yaallo ama nadaafadiisa ama qaabka uu dhisan yahay waxa weeye inay wax iska bedelaan lama rabo. Marka middaas ayaan idinku baraarujinaynaa. Masjidkan waxaan ugu talagalnay halkii mar inay ku tukan karaan 1500 oo qof. 1500 oo qof baa ku tukanaysa. Wuxuu leeyahay saddex jidaa dhinacyada ka marta, dhinaca afraadna annagaa u gadno, waa boos isagu leeyahay, baakinaan ugu talagalnay.
Shucuurta masjidkaas, sida guddoomiyuhu u sheegay, qiimaha goonida ugu fadhiya deegaankan iyo dhammaan gobollada dhexe. Qodobka kale wuxuu yahay inaan u mahad celinno walaalihii masjidkaas aadka u qurux badan ee madaxweyne ku-xigeen galabtay furay, haddana aan u fadhina xafladeedii, walaalihii maaragtaa hantidooda geliyey, inaan idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba Ilaahay hadinkugu bedelo.
Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiiceeye, madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Magaalo kastoo adduunka ka jirtaa waxaa lagu xasuustaa ama lagu gartaa meelaa lagu gartaa. Waagii aan loogada sameynaynay maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaan idhi: maxaan ugula garan karaa? Waxaan weynay aan soo qabanno geed quraca iyo neef, meel kastuuna jooga geed quracu ka baxaa iyo neef xoolaha. Then waxaan sameynay marka intaan xoogaa yaroo lacag ururnaa buunda dhis, waxaan dhisnay argo. Argadii aa noqotay halkudhigii Cadaado. Maanta argadii xilkeedii waa lagala wareegay, masaajidkaa la wareegay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu culummada masjidkan ugu baaqay in masjidkan uu noqdo mid looga shaqeeyo faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale xalinta colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan ugu baaqayaa masaajidkan inuusan noqon goob masaajida keliya ee uu noqdo xarun cilmi, sidoo kale xarun nabadda looga shaqeeyo. Deegaanadan dhibka ugu badan ee ka jira waxaa weeye waa dagaalada qabiilada iyo waxyaabahan yaryarka la isku qabsanayo. Haddii markaskaasi qeyb ka mida laga dhigo xarun looga shaqeeyo islaaxu bayna annaas, way kasii fiicnaanaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, deegaanadeennana waa noo degi doonaan. Marka waxaan ku talinayaa xarun lagu xaliyo khilaafaadka yaryar ee ka dhaca deegaanadan, iyadana in masjidka dhexdiisa laga dhex sameeyo.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Macadka Anfac ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay xaflada ay ku qalan jabinayeen arday baratay farsamada gacanta. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir.
Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlaneed sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda, sidoo kalena u dabooli lahayd baahiyaha aqooneed ee tacliinta sare ee degmadaasi. Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Buurtinle kuliyadaha ka baxo waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, shareecada, BBA da, computer science iyo kuliyado kale, kuwaasoo dhammaan daboolay baahiyaha tacliineed ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif oo la hadlay SBC ayaa sheegay jaamacaddan iyo waxyaabaha ay kusoo kordhisay degmada, waxaana xusid mudan in ka hor jaamacaddan ay ardayda degmada Buurtinle waxbarashada u aadi jireen degmooyin kale iyo gobollo ka mid ah Puntland iyo Soomaaliya. Xafiiska Jaamacadda Bariga Afrika oo aan kula kulanay gudoomiyaha ayaa dhankiisa nooga waramay kuliyadaha jaamacadda ka baxo iyo macalimiinta wax ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala ina siiyey nimcooyin badan oo aan la soo koobi karin. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC oo mar walba u taagan waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Midda saddexaad, waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba. Waxaan leeyahay, maanta waa maalin Jimcaha, waa maalin barakaysan, bishu waa bishii Shacbaan. Waxaan baaq idinku dirayaa inaad iscafisaan, inaad heshiisaan. Madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan si gaara ula hadlayaa inay u turaan ummadda Soomaaliyeed oo 30-ka sano ku dhibaataysnayd duruufaha dagaalka, duruufta dhibaataneed kulli, ayagoo duruufahaas tixgelinaya. Madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mas-uuliyadda idiin dhiibay, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa. Ummaddaas Soomaaliyeed u tura. Halkani waa xafiiskii Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle. Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo Jaamacadda Bariga Africa. Jaamacadda waxaa la aasaasay bishii sideedaad 2020-kii, waxaana lagu aasaasay shan kuliyadood oo kale ah kuliyadda computer science, kuliyadda shareecada, kuliyadda business administrationka, kuliyadda social workiga iyo kuliyadda health science-ka. Shantaa kuliyadood baa lagu aasaasay. Kuliyad walibana waxay leedahay dibloma. Jaamacaddu waxay muddadii yarayd oo ay jirtay waxay xoogga saartay inay ku dadaasho tayada, iyadoo keentay macalimiin aada aqoontooda u sarreyso oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali. Macalimiintaasi waxay ka kala yimaadeen wadamada kale ah Suudaan, Yeman iyo Uganda.
لهذا الشعب المبارك الشقيق أن يسير في طريق العلم حتى يحقق ما يصبو إليه.
وجامعة شرق إفريقيا أنا شخصيا مكثت فيها 8 سنوات ما بين فرعها في قلكعيو وقلدقب وبوصاصو وقروي، وأنا الآن في بورتلي.
We are here for the purpose. We want to make East Africa University, Burtinle campus, to shine to the national level. We are here to enable the future of the natives around here, especially in Burtinle.
Saddexdaas wadan bay macalimiinta ajaanibta ka yimaadeen. Macalimiinta Soomaalidana waxay ka kala yimaadeen 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaanu annagu aada xoogga u saarnay inaanu tayeyno ardayga Soomaaliyeed ee ka baxaya Jaamacadda Bariga Africa. Jaamacaddu waxay keentay qalab aada tayo u leh oo ay ka mid yihiin computerskii ugu dambeeyey caalamka la isticmaalo, all in one Core i7, waa kombyuutaradii ugu dambeeyey caalamka la isticmaalo. Waxaa ka mid ah kombyuutarkan hadda agtayda yaalla. Ardayda kale ee kuliyadda caafimaadka waxaanu u keennay qalab aada u tayo sareeya, waxaan u keennay qalab aada u tayo sareeya, waxaan u keennay macalimiin tayo sareysa oo wata shahaadooyin. Saddex PhD macalin wataa nagu jira, macalin laba PhD wataa jira, macalin hal PhD wataa jira, macalimiin badan oo double master wata ayaa jira. Sidaa daraaddeed waxaanu arintaa ku mutaysanay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle in la siiyo bilad sharaf, maadaama ay muddo yar oo koobanna shaqaynaysay. Muddadaa yar oo kooban oo muddo hal sano ah ay ku dabooshay baahidii 17-ka sano ka taagnayd deegaanka, maadaama ay keentay qalabkii ugu tayada fiicnaa oo caalamka laga isticmaalo. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, sanadka soo socda waxaanu hiigsanaynaa inaanu 15-ka kuliyadood oo Jaamacadda Bariga Africa ka kooban tahay guud ahaan inaanu ka bilowno.
Inaanu daboolno dhammaan baahida jaamacadeed.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Qoys Soomaaliyeed ayaa ummadda Islaamka ah ka codsaday in ay ka caawiyaan wiil ay dhaleen oo in muddo ah ka xanuunsanayay. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Salaal Binu Salaal.
Cabdulaahi Axmed Maxamuud Gabato waxa uu jiraa 45 sano. Dhakhaatiir badan oo la geeyay Cabdulaahi waxay waalidiintiisa u sheegeen inaan xaaladiisa dalka waxba lagaga qaban karin. Dadaallo dheeraad ah ay sameeyeen waalidiintiisu si xaaladiisa loola tacaalo, hase ahaatee waxna uma qabsoomin duruufta haysata Cabdulaahi qoyskiisa oo ah dad danyar ah oo aanan awoodin inay Cabdulaahi dalka dibadiisa geeyaan. Salaado Saalax Caynab oo ah hooyada dhashay Cabdulaahi iyo dhammaan qoyska Cabdulaahi ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in la soo caawiyo Cabdulaahi si loo geeyo dhakhtar dalka dibadiisa ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Isagoo yar baa lagu dhacay, 30 sano jiran yahay iyo wax dheer. Marka ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa in gargaar baan ka codsanayaa, Ilaahay baa gargaar leh, in takhtar la geeyo, laysoo caawiyo, Ilaahay idin gargaari. Lambarkaa shaashada saaran wax nalagu soo tuuro oo daawo takhtarna waxaa in loo dhigo.
Baa lagu qabsaday jir isagoo ah baa la qabsaday, ilaa alaana waa leeyahay, waa ka silsilad baa ku xiran. Ummadda waxaan ka baryaynaa inay wax usoo gargaarka waxay itaalkooda inay usoo fidiyaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Bilaal, ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed, jiradaanu haddeer muddo 12 jir meelahaas bay ku dhacday, waa maskaxda. Jiradaasu haddeer muddo taariikh bay haysay, maantana wuxuu ku jiraa ilaa 50kii, 48 meelaha 50 buu ku jiraa. Marka haddee jiradaas Ilaahay baa u keenay, anagu haddeer waalidiintiis baanu nahayoo alsabru jamiil, waa layskaga saburaa. Boose waa la geeyey, Hargeysa waa la geeyey, meel isku shuban la yidhahdo wadaad joogo waa la geeyey. Tacaal muddo waa lala tacaalay. Haddee tan Rabbi baa weyn, Ilaahay haddee wuxuu ku keenay alsabru jamiil baa layihi. Ninkaasu haddee maantay neerfo iyo waxaas iyo kulli lama gelin, laakiin xaggiisu waxay u badantay xagga maskaxda. Haddeer haddaan u imi oo yidhi bar ii warrano Cabdullaahi, aniga may garanaysaa? Wuxuu ku garan maayo, adigu ku garan maayo, waana dadkuna ii badiya. Waxaasuna waa xagga maskaxda, dhimirka xaggiisa weeye. Marka haddee tacaalida de wax lala tacaalo ama lala aado reeraha, dee waa ujeedaa dadkaasu meesha hadda ay degan yihiin iyo hadday hooyadiisay tahay iyo adeerka abtigiisuu yahay, waa subtiisu ruuxiisu waa bukaan weeye oo xanuunsan yahay. Dad maanta wax u qaban kara ama takhaatiir la tiigsan kara ama meel wax uga dooni kara maaha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninkaasu haddeer ma 45, 47, 48 cimrigiisu buu jiraa, rag farihiis weeye. Haddee qaar silsiladaasu ku xiran yahay, hooyadiisa iska ag joogto, waxaa meelaha uga soo qayaabto uga soo ururisa maahay. Wax haddeer maantay hooyadiisa ay gacanta ku haysataa ma jiraan. Ilaahay baa meesheeda ku og iyo wixii haddee Ilaahay wuxuu ugu soo dhiib, wax soo dhiibka Ilaahay baa ku shaqo leh. Marka hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkaas waa ujeeda caafimaadkiisa maskaxda weeye. Sidiis kaleeto haddeer wax malaa, indha malaa, il malaa, laakiin xagga dhimirkiibuu wuxuu ka yahay waxba kala garan maayo. Sidaasaa saxarada iyo looga tiraya, looga qaadaya. Hooyadiisa Ilaahay ku libaanay iyo adaabtigiis. Haddee hooyada iyo ku jiraan iyo waxaasay ugu jiraan qolka buloketiga, rag baa lacag isku dardaray oo ururiyey, maanta hoosta kaga jiro. Marka haddee hooy la-aanta iyo rafaadka iyo hadde caafimaadkii aan maanta meel lala tigsan karaa ay jirin, oon wax lacaga oo loo haya ayna jirin. Marka haddee alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Baargaal.
Macadka Universal ayaa kulan aqoon isweydaarsiya u sameeyey ardayda wax ka barata macadkaasi. Sidan uu warkaasi ku faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dugsiga Cumar Samatar.
Macadka Universal ee magaalada Boosaaso ayaa tartan aqooneed soconayay muddo bil ah usoo gabagabeeyey dhalinyaro, waxaana uu dhexeeyey 8 galaas oo habeen iyo weliba galab tartamayey. Tartankan gabagabadiisii waxaa maanta ku tartamay laba kooxood. Inkastoo uu ka adkaa sannadihii hore, haddana dhallinyaradani waxay ahaayeen kuwo ku dadaalsanaa in mar walba aqoontooda ay laba jabbaaraan, kana muuqatay aqoon taya leh in la baray. Macadka Universal ayaa sanad walba sidaan oo kale u dhiirigeliya markii uu soo dhow yahay imtixaanka guud dhallinyarada wax ka barata macadkaasi. Abshir Maxamed oo ka mid a macalimiinta macadka Universal ee magaalada Boosaaso iyo mid ka mida waalidiinta oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in dhallinyaradan looga baahan yahay in aqoontooda ay kor u qaadaan, islamarkaana tababarkan uu u noqon doono mid iyaga wax tari doona.
Maarata maamulka macadka Oo maaragtay iyaguna maaragtay si wanaagsan ardaydaas usoo saaray.
Dhammaan inta halkan fadhido iyo inta naga maqanba iyo bahda jecel waxbarashada, waxaan ugu baaqayaa in macadka insha Allahu sanadkan xagaaga uu soo kordhin doono koorsooyin luqadda Ingiliishka.
Waxaa la gudagalay tartan aqooneedkan oo aad u xiiso badnaa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen waalidiin, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana ay dhallinyaradani ay ku tartamayeen aqoon guud. Waxaa loo kala sameeyey laba guruub oo mid walba uu kan kale kula dadaalayay sidii uga guulaysan lahaa, inkastoo gabagabadeedii kooxda ay guusha raacday ay ahayd kooxda Universal ku tartamaysay.
Libar, waxaan idinka rabaa ereyga soo soconaya oo la yidhaahdo ilbaxnimo. Waxaan idinka rabaa ereyga la yidhaahdo ilbaxnimo. Waktigana waa idinku bilowday. One, ilbaxnimo. Arday ayaa soo istaagay ka socda groupka Leopard. Ardaygaasi waa mahadsan yahay. Waxa uu ereyga wuu khalday, aad buu mahadsan yahay. Ka faa'iidaysi wacan. Ka faa'iidaysigu waqti ma laha. Ka faa'iidaysigu waqti ma laha. Civilization, civilization. Ardaygaa wuu saxay. Civilization, one mark, one mark, one mark. Okay, groupka University Studies, sidoo kale waxaan idinka rabaa ereygiina ah ereyga la yidhaahda farxad, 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 farxad. Two, waktiga waa two. Farxad, farxad. Ardayga waxa uu ka socdaa groupka Universal Stars, Universal Super Stars. Farxad ardayga wuu saxay. Happy wuxuu leeyahay two marks, two marks. Okay, halkaa waxay nagu dhammaaday word writing oo ahayd qoritaankii ereyada. Waxaan marka haddana galaynaa translation. Translation macnaheedu waxa waa turjubid. Luuqadda ayaa la turjubaya. Soomaaliga waxaa loo bedelayaa she waa pronoun. Qofkee way pronounka?
Third person.
Waa third person.
Singular.
Oo singular. Genderkeeda noo sheeg.
Female.
Waa female. Is noo sheeg.
Verb to be.
Waa verb to be. Angry.
Adjective.
Adjective kee way?
Of beauty.
Adjective of Quality.
Quality.
Okay, with noo sheeg.
Conjunction, preposition.
With waa preposition. Haye, mean.
Object pronoun.
Object waa waxaa object pronoun because
Conjunction, interjection.
Waa Conjunction.
Conjunction.
Haye, eeda.
Singular pronoun.
Genderkeeda noo sheeg.
Both.
Waa both. Haye, amta.
Verb to be.
Lazy.
Adjective.
Adjective of What person?
Quality. Noun.
Aad buu u mahadsan yahay ardaygaasi, wuu saxay, aad buu u mahadsan yahay.
There are four ways that you can learn it easy, and they are speaking, writing, reading, and listening.
After that, as you fully aware, English is the first language universe we live in it. It is a language with different people around the world just to communicate.
Gabagabadii xafladdan waxaa soo xiray maamulaha guud ee macadka Universal ee magaalada Boosaaso, Rooble Ilyaas Ibraahim, ayaa sheegay in dhallinyaradani ay ku tartameen aqoon guud, islamarkaana dhowaan la qaban doono xafladan mid ka weyn oo dhallinyaradan ay ku qalin jebin doonaan.
Haddii lagaa baday, waxaad ogaanaysaa awooddaada iyo meelaha aad ka khaldaneed, waxyaabahaas ay markaas aad ogaanaysaa. Qofka tartamiyey inta badan badiyey waxay u badan tahayba inuu isaga yidhaahdo waad badiso, aqoon baad leedahayo, inuu tartamada kale xitaa ka dhaco waa suurtagal. Marka waxaan rajaynayaa in labada tiimba tiimkii guulaysta kan laga guulaysta inuu qanci doono, awooddiisa intuu Ilaahay ka garansiiyo isku dayay inuu guulaysto uu markaa isaga ku sabri doono.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska iskoolka Cumar Samatara ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Oo ka mid a dugsiyada sare ee ugu facan weyn Soomaaliya ayaa maantay u dabaaldegay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay. Dugsiga oo dhismihiisa la bilaabay 1968-dii ayaa la dhammaystiray 1969-kii, waxaana lagu bilaabay arday ka kala timi gobolada Soomaaliya.
Dugsiga oo ku yaala xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa loogu magacdaray Eebba ha u naxariistay halgamaa Cumar Samatar. Fasalkii ugu horreeyey ayaa la fadhiistay 1970-kii, halka ardaydii ugu horreysana la sheegay inay ka qalanjabiyeen 1974-tii. Maamulka dugsiga Cumar Samatar oo ka hadlay xafladda sanad guurada 50aad ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in Cumar Samatar uu yahay dugsiyada ugu saameynta badan Soomaaliya.
Ujeeddada xafladda tan waxa weeye waa 50 guuradii dugsiga sare Cumar Samatar marka laga soo tiriyo 1970 oo ah xilliga dugsiga sare la furay. Dufcaddii koowaad waxay ka baxday 1974. Marka farxad gaara ayay noo tahay in ay nala joogaan dufcaddii u horreysay ee ka baxday dugsiga sare ee Cumar Samatar. Waxaa kaloo farxad gaara inoo ah inay nala joogaan maamulayaashii dugsiga sare ee Cumar Samatar wixii ka dambeeyey 1999 ilaa 2019. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada. Dugsiga waxaa ka baxay kumanaan arday ayaa ka baxday oo daafaha caalamka kala joogta, ama safiiro ha ahaadaan, ama wasiirro ha ahaadaan, ama dhakhaatiir iyo injineero ha ahaadaan. Tirada guud ee haatan iskuulka dhigata waa 3095 arday. Haatan ardada dhigata 2021 tirikoobka u dambeysay dugsiga sare Cumar Samatar waxaa ka baxay 35 dufcadood ayaa ka baxay oo isugu jira 17 dufcadood oo ka baxday burburkii ka hor iyo inta kale oo ka baxday burburkii kadib oo 99 ka soo gaaray.
Dhinaca kale, waxaa iyana munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo badankood wax ka soo bartay iskoolka Cumar Samatar.
Farxad weyn inay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno 50 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii iskuulka Cumar Samantar, oo runtii ahaa iskuul aada u qiimo badan, taariikhda Soomaalidana baal dahaba uga jira, looguna magac daray Cumar Samantar oo aad taariikhdiisa garanaysaan. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta goobjoog yihiin ardaydii ka baxday xilliyadaas kala dadambeeyey. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in aan ka mid ahaa dadkii hoolkaa ku cayaari jiray banooniga oo hoolka gabdhaha uu ahaa, muxuu ahaaye xilligaas.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay dufcadda 1979 oo qortay buug oo bilowday in la qoro buug in la qoro. Waxa weeyaan waa dhaqan wanaagsan weeye. Dhaqankaas waxaa la rabaa dufcadihii kaleeto oo ka horreeyey iyo kuwa ka dambayn doona in dhaqankaa lagu daydo oo qolo walbaba ay soo saarto wuxuu yara oo lagu xasuusta inay soo saarto.
Markii dugsigan dib loo furay 99-kii, macallimiin iyo maamule iyo bulshada magaalada iyo hay-adaha waxbarashada taageeri jiray ayaa gacan weyn ka geystay in iskuulkani uu cagihiisa ku istaago mar kale. Waxaa lagu bilaabay ardadu inay koombooyin ku fadhiistaan, daasada salka saaraan. Maantana meesha aad aragteen buu marayaa. Waxaa la inoo ka baahan yahay Ilaahay inaan u mahadnaqno.
Inaynu gruubyadeenna ka baxday Cumar Samantar, haddii aan la yidhaahdo, aynu runtii samaysano alumni joogto ah oo u taagan muxuu ahaa iskuulkan horumarintiisa iyo tacliinta muxuu ahaa gobolkan, tan Puntland iyo tan Soomaaliya oo dhan.
Waxaad fiirisaa ardayda kaalmaha u sarreeya ku baasay dhammaan 500, 400, 600 intii ay keentay, 200 oo ka mid ah waa dugsiga sare Cumar Samatar. Si la mida ardayda B-da keentay, majority waa ardayda dugsiga sare Cumar.
Keliya waxaan bogaadinaynaa Cumar Samatar inuu yahay warshaddii aqoonta oo ay ka soo baxaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka ugu muhiimsan iyo haldoorka ee gobolka Mudug, Puntland ilaa Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu marayo meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay fadhiyaan saddex maamule oo isku xigay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulahayga dugsiga Cumar Samatar inuu meesha fadhiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahay arday ka baxay Cumar Samatar. Waxaan intaasoo dhan mahad iyo bogaadin ay u noqonaysaa kulankan maanta inuu yahay kulan one family u dhexeeya dhammaanteen. Mar haddaynu nahay tiimka Cumar Samatar, hal family baynu nahay.
Cabdulqaadir Washington.
Wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Buuhoodle ayaa uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil gaari ambalaas oo ay ugu deeqday degmada. Haddaba warkan waxaa mar labaad soo diray wariyahayaga Xali Dhagjar.
Kulan mahadcelina oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle ay si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil Group oo gaadhi ambalaasa ugu deeqday deegaanka Buuhoodle. Gaadhigan ayaa lagu wadaa inuu adeego bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle ee qaba baahiyaha gaarka. Dhinaca kale, waxay waxgaradka Buuhoodle u mahad celiyeen wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo xil weyn iska saaray sidii gaadhigan ambalaasta deegaanka Buuhoodle usoo gaari lahaa, iyadoo xilligan caalamku la tacaalayo xanuunka COVID-19.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa kan aragnay aad iyo aad iyo aad buu noo anfaco, waa muntafac, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaanu doonaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waayo wuxuu qaatay arrin weyn oo loo baahnaa oo maanta weliba joogto ambalaasku. Maanta mahadnaqiisu waa noo tobanlaaban yahay, waayo waanu u baahnayn. Marka waxaanu kaloo ka codsanaynaa inuu noo soo kordhiyo wixii mashaariica ee muntafaca ee dalkiiyo degmadu u baahan yihiin.
Gaadhi ambalaasa oo wakaalada oo aan horay u dhaqaaqin ilaa iyo Berbere mooyaane aan taayir saa u rogin baannu ku guddoonnay, oo uu Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha Dahabshiil, Ilaahay khayr ha siiye, uu degbuuhoodlaba ugu soo deeqay ayaannu halkan ku guddoonnay.
Maxamed Siciid Ducaalow, dalka waxaad ka qabato waanu ognahay. Birishaad samaysaa, waddooyin baad samaysaa, jaamacadaad samaysaa. Waanu ognahay 2000 oo gabdhood jaamacaday dhigato yaad Burco ka samaysay. Annaguna dee berigii dunida miirka qabtay reer Burcaanu ahayn. Burco iyo Buuhoodle waxba ma kala ahayn. Dhaqaalaha Burco laga helana reer Buuhoodlaa u badnaa, xoolaha lagu iibsho sayladaha Burco. Marka inaad intaa nooga roonaato yaanu aad iyo aad u jecel lahay.
Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah xubin muhiima oo sharafa oo na siisay ambalaastan deegaanka Buuhoodle ugu deeqday, ambalaaskaasna si fiican u bixiyey. Xaajiga aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo shirkadda Dahabshiil guud ahaan faracyadeeda meel kastay joogto.
Waxaan u mahadnaqayaa milkiilaha iyo soo dhiibay gaariga quruxda badan. Aad baan u mahadnaqaynaa runaantii.
Ilaahay horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinaynaa. Ilaahay mahad iyo sharafa siiyo. Arrintaa waa u gobaadinaynaa. Ilaahay khayr iyo ijaabaha ku siiyo.
Wuu ku mahadsan yahay, waana soo gaadhay ilaalintiisa aanu leenahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami, waxaana caaqilku uu sheegay in gaadhigan uu adeegi doono bulshada deegaanka Buuhoodle sidii loogu talagalay, isla markaana aanu noqon doonin gaadhi lagu takrifalayo.
Alaasa oo wakaalo ah oo aan horay u socon oo uu deegaanka ugu deeqay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, guddoomiye Maxamed Siciid Ducaale waa guddoomiyaha Dahabshiil. Waa nin deeq badan, waa nin samafala ah, waa nin gobolkan aan joogno dadka u dhashada. Waa soo dhowaynaynaa.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeya warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka UCID, oo ka hadlayay xadhig habeennimadii xalay ahayd ciidamada booliiska Somaliland xabsiga ugu taxaabeen xogayihii beeraha xisbigaasi Shucayb Maxamed Muuse, ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay jebiyeen heshiis ay dhowaan kala saxdeen saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadan iyo Kulmiye. Wuxuuna intaasi ku daray in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo eheladii Shucayb Maxamed Muuse oo ciidamada booliiska Somaliland ka hor istaageen inay booqdaan.
Waa dhacdo kaloo aan ka farxinayn shacbiga Somaliland. Waxaa nidaamkeennii uu ku soo ururay nidaam digtaytarnimo oo wixii qarankan intaasoo madaxweyne ku soo tabceen ay maanta xukuumadda talada haysa ay maaragtay baabiinayso, ku burburinayso. Waxaan xalay waxaa ciidamada RRU-du ay soo xoog ku soo qafaasheen xogayaha beeraha xisbiga iyagoo aan sidan waaran maxkamadeed. Waxay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Xalay baanu booqasho ugu tagnay, waa naloo diido, subaxa kaaleya baa la yidhi. Saakaanu tagnay anigiiyo xogeeyaha arrimaha gudaha Ramaax iyo xogeeye Mustafe iyo mas-uuliyiin kaloo xisbiga ah. Waa la diiday inaan u gallo. Waxaa loo diiday xaaskiisii iyo carruurtiisii Waxaa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhigannay, aynu samaysannay, ayaa qofka u fasaxaya inuu markaba qareenkiisa iyo cidda uu dadka ugu dhow ay la kulmaan, xaaskiisa, carruurtiisa iyo cid kastuu isagu dalbado. Waxaad mooddaa nidaamkeenu inuu nidaam inaynu gallay jawi dictator inaynu gallay, iyadoo xaaladdii doorasho, iyadoo imika aynu gelayno xaaladdii doorashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyaha horraantooda aan arkayo dabadooda maxaad u malayn. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu 48 saacadood kamay soo wareegin xeerkan habeen hore markaanu saxeexaynay markay jebiyeen xeerkanoo komishinku dhex ka yihi oo ah kii lagu hagayey ama anshixii code of conductgii xisbiyadu ay ku heshiiyeen. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Waxaa halkan ku taallaa tallaabooyinka xukuumadda ka reeban baa halkan ku taallaa. Waxaa haddaan qodobka koowaad idiin akhriyo, waxaa ku qoran qodobka koowaad wuxuu sheegayaa waxaa ka reeban xukuumadda inay u adeegsato xoogagga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka sirdoonka, ciidanka qara iyo ciidanka qarankaba in lagu caburiyo musharaxiinta xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooda. Qodobka labaad, waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland waajib ku ah inay dhex ka noqdaan xisbiyada iyo musharaxiinta. Qodobka saddexaad, qofna lama xidhi karo iyadoo aanu jirin waaran maxkamadeed. Waxa kale oo dhan markaynu ka nimaadno saddexdaa qodob, saddexdaba miyaan lagu tuman? Ciidamada la leeyahay dhex ha u noqdaan miyaanay ahayn kuwaa xogeyaashii iyo musharaxiintii soo qaadanaya isagoon sharci u bannayn? Waxaan leeyahay sumcadda qarankay arrintani foolxumo ku tahay. Labadii inana maalintii dhoweed la xidhay sumcad darrada qaranka ay u keentay 20kii sannadood dalkaasi jiray may jirin. Filashada ummaddu inaga filayso inan wax wana Somaliland inay tahay laambad ka dhex baxaysa geeska Afrika, xisbiga Kulmiya uu baabiinaya iyo xukuumaddiisu. Xeerkani code of conductgan aan kala saxeexanay lagu hageeyey musharaxiinta gebi ahaanba way burburiyeen, gebi ahaanba way burburiyeen. Waxaanu ku dhaqankiisu bilaabmayey markaanu saxeexnay buu bilaabmayey, maalintaanu saxeexnay ayaa ku dhaqankiisu bilaabmayey. Kaasna komishinkay u taallaa, komishinka doorashooyinka ayay u taallaa. Waa musharaxii afraad ee xisbiga UCID ka tirsan, laba hore waa ogeydeen, way u suurto gashay xukuumadda. Maantana waxay doonaysaa Shucayb inay u suurto gasho, qaar kalena way ku xigaan. Hadday Shucaybna mariyaan, qaar kalena way kuyuu way ku soo jiraan. Arrintaa xisbigu deg deg buu isaga imanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shir deg degaan isugu imanaynaa, waa inaynu sugi doonnaa go'aamada xisbigu ka gaadho arrinkaa. Laakiin wax la eegan kara maaha. Madaxweynuhu sharci buu madaxweyne ku yahay, ciidamada booliisku waxay ku aasaasan yihiin waa sharci, xisbiyadu waxay ku aasaasan yihiin waa sharci, golayaasheenna waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Sharcina sharci kama weyna. Dastuurkii lama ixtiraamin, xeerkii doorashada lama ixtiraamin. Way idiin suurto gashay tii hore, sidaad doonayseenna way u dhacday, balse maanta suurto geli mayso. Foolxumo iyo ceeb waxaanayn ka qaadi maysaa, sababtoo ah musharaxan annagu waanu sinay shahaadiisii musharaxnimada, karateeriyadii komishinka doorashooyinku qaranka u dhigan wuu buuxiyey. Hal warqadoo maanta dibadda ka taallaa ma jirto, hal warqad oo maanta ama xukuumad kaga xidhan ma jirto. Khaladka ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku galeenna waxay ahayd in wasaarad xisbiga Kulmiye maamulo aanu aqballo inay tasdiiqin samayso. Waa taa gelinka horena soo saaraysa warqadta dambena warqad soo saaraysa, waxeedu Daahir yaa shamista uu yahay. Waxaanay ka dhignay iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha aanu ku nidhaa doorashada noo qabo, waxba kuma kala duwanaa inaan idhaahdo guddiyadaasi ha soo sameeyaan tasdiiqin iyo inaan idhaahdo wasaaradda arrimaha guduhu doorashada ha noo qabato. Wax alla waxay ku kala duwantay ma jirto. Xisbiyadana waxaan leeyahay hadday roolkooda qabsan waayaan, taa iyo tu ka daranba way u dambaysaa. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa la mid a saaka ee igu cusbaa intaan siyaasadda ku jiray, inamadii kadinka haye booliisku waxay yidhahdeen jananka warqad ka soo qaata. Waa arrin kale oo warwarkeeda leh in jananka booliiska warqad loo doonanayo. 20-kaa sannaba maynaan maqlin. Taasina waxay tilmaamaysaa waa warwar kaloo ku soo kordhay shacbiga iyo xisbiyada mucaaradka iyo qarankaba. Waxay tilmaamaysaa taasina ciidankeenna booliiskaynu doonaya inay dhex u noqdaan saaxadda waxay ku soo galeen siyaasadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta warka telefishinka SBC oo aad ka daawanaysa SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiya Run Maxamuud ah.
SBC xarunteeda Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.